Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in 1 milyan oo qof oo dibadda ka yimid ay gudanayaan waajibaadka xajka sanadkan. Waxaa warbixintani eegeysa wariyahayaga Hodan Cabdiqaadir.
Milyan oo qof oo ku nool gudaha iyo dibadda Sacuudiga ayaa sanadkani fursad u helay gudashada mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee Islaamka, kaasoo ah xajka. Waxaana sheegis mudan in sanadihii 2020 iyo 2021 uu xajka u baaqday xanuunka COVID-19 awgeed. Dowladda Sacuudiga ayaana sheegtay in aada loola socon doono dadka gudanaya camaasha xajka oo socon doonta ilaa 5 cisho. Gudashada waajibaadka xajka ayaa si rasmi ah u bilowday toddobaadkan, waxaana maanta xujayda ay isugu soo bixi doonaan magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadka xajka. Maantoo Khamiis ah, kumanaan xujeey ah ayaa ku wareegaya Kacbada. Xajka marka laga soo tago inuu yahay mid ka mid ah shanta tiir ee diinta Islaamka, haddana waa sunno soo jireen ah oo uu jeediyey Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, si taxana aan u socotay oo xitaa casrigii jaahiligii aan kala go'in. Taariikhda qoran ee ilaa iyo hadda lahayo waxay tilmaamaysaa in markii ugu horreysay camaasha xajku ay baaqato ay ahayd sanadkii 570-kii ilaa 571 dhalashadii Nebi Ciise kadib. Carabta waxay u taqaanaa sanadkii maroodiga, waana sanadkii ugu dhashay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xajku waa waajib, waxaana qof kastoo Islaama laga rabaa noloshiisa hal mar. Xujayada ayaa inta ay joogaan Kacbada waxay salaada ku tukan doonaan hareeraha Kacbada oo ah macbadka ugu barakaysanaya Islaamka, kaasoo la rumaysan yahay inuu dhisay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Meel kastoo ay adduunka ka joogaan, muslimiinta ayaa fiirsada Kacbada si ay u gutaan shanta salaadood. Sanadkan xajka waxaa loo ogolaaday 1 milyan oo xujay ajaanib ah iyo kuwo ka yimid gudaha dalka Sacuudiga, kuwaasoo si buuxda loogu daray tallaalka cudurka coronaviruska, kuwaasoo da-dooda ay u dhexeyso 18 ilaa 65 jir. Dowladda Sacuudiga ayaana ku qiyaasaysa xujayada gudanaysa waajibaadka xajka inay gaarayaan 85% kuwa oo ka yimid dibadda. Inkastoo imaanshaha sanadkan uu aada uga hooseeya tiradii ka hor xanuunka COVID-19, waxaa sanadkasi xajka imaan jira 2.5 milyan oo xujay ah, waxaana tiradan ay ka dhigan tahay tallaabo muhiima oo kusoo dhowaatay sidii caadiga ahayd kadib markii boqortooyada ay ku xadiday tiro yar oo muslimiin ah labadii sano ee lasoo dhaafay. Xajku waa mid si weyn u muujinayo midnimada muslimiinta dhexdooda. Xujayada ayaa xiranaya intay gudanayaan waajibaadka xajka dhar fudud. Tusaale, ragga waxaa iska caadaya inay xirtaan maro cad oo nadiif ah, halka dumarka ay xirtaan dhar jirkooda laga arki karin iyo maro xijaab ah. Munaasabadda xajka ayaa muhiim u ah dowladda Sacuudiga, iyadoo malaayiin muslimiin ay tagaan dalkaasi. Waxaa kaloo ay ka helaan dhaqaale dalxiisayaasha imaanaya darteed.